Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii cadaalad loogu heli lahaa kiiska Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasi oo ay dhowaan madaxda NISA ay sheegtay in Ikraan ay dileen Al-Shabaab, ayaa waxaa kulankaasi soo qabanqaabiyey odayaasha, xildhibaanada iyo waxgaradka beesha Gaaljecel oo ay ka dhalatay Ikraan. Ugaaska guud ee beesha Gaaljecel oo kulanka ku sugnaa ayaa ka hadlay kulanka, waxayna sheegeen in Ikraan ay u baahan tahay cadaalad.
Waxaan rabaa madaxweynaha Farmaajo, waa laga hadlay. Madaxweynuhu waxaan sheegayaa in muddada 70-ka maalmood ah ee 3da bilood ku dhow oo dhibkan uu dhacay inuu hal maalin uu ka hadlin. Waxaa kaloon caddaynayaa dadkii aan u dirsannay oo inaan arrintaas kala hadalna rabnayne in ay haddii iga been sheegayeen ma naqaano, laakiin uu diiday inaan uuna qaabilo, annagoo khaaski ah weliba oo dhibana khaasi ah oo intaa raadinaynay inaan arrintaas kala xiriirno. Dhib ma laha haddii xaqi dhinaca ka dilaacay. Waa sida hore loo sheegay, xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacayaa. Ilaahay ayaa xaqi dilaaciyey. Maanta haddii hawshii oo meel fiican maraysa, sida hore loo sheegay oo waxbana maalin ka qabanin, inuu hadda hor istaago oo macnaha ku fikiray, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas kuguma habboono.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kulanka goobjooga ka ahaa ayaa dhankooda ka hadlay, waxa ayna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen in uu hortaagan yahay in Ikraan ay hesho cadaalad.
Haddii Ikraan meedkeed, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray aadaan oga xunnahay. Mana la isdhehaynin madaxweynihii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddooda lagu aaminay ayaa qof dembiile ah ka fargaraynayo. Marnaba qof ku fikiraysa ma jirin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xaqiiqada madaxweynahooda iyo ninkii 4 sano soo maamulaya xaqiiqadiisa ha ogaato, ha arkaan in Ikraan dhiiggeeda uu kala fiican yahay nin saaxiibkiis ah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray keliya kuma eka howshiisa. Wuxuu aad oga shaqaynayey oon helaynaa xogaheedana soo gaarayaan in aqbalaadda uu aqbali doono xilka qaadista Fahad ay shardi ku xiran tahay, shardiga ku xiran yahayna uu yahay kiiska Ikraan in la baabi'iyo. Prime ministerka waxaan u sheegayaa, oga digayaa, yacni ku boogaadinayaa intaba hawshaan sida uu u qaatay ha ahaato, sida yacni dhiigga Ikraan iyo dad kaloo badan ay cadaalad ku heli lahaayeen ha laga shaqeeyo. Xil in qof laga qaado wax macnay keenaysa ma lahan. Waxaan u baahannahay in dadkii kiiskan ka dambeeyey maxkamad ay tagaan.
Gabdhoodaan dhalay, gabadheeda intii la qabto oo la afduubto, haddii meel aan ku ogaan waayo, waa garan karaa dhibaatada ay leedahay. Waxaan codsanaynaa dadka dhalay iyo ehelka iyo qaraabada in loo dhigmiriyo, in loo naxariisto oo gabadhooda at least ama nolol ama geeri, raqdeedii ama geerideedii la keeno. Taas waxaa waye dhanka bini'aadanimada weeye. It's not political case, there is not issue. Yaanu isku qalday Ikraan Tahliil afduubkeeda, yaana siyaasadeen. This is not political, this is a humanitarian case oo qof kasta oo ka xumaanayo. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka inay isha ku hayso dhacdooyinkan ka dhacayo ee foosha xun dalkan, laakiin waxaa ii muuqda rajaa ii muuqata, rajadaasoo ah mudaaharaadyo, dadkii oo isku duuban. Waa Yurub sida aan jirtay 100, 200 sano, Renaissance la yidhahdaa ama Rinascimento wax la yidhaahdo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.